Waxaa maanta si rasmi ah uga furmay hoolka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Saylac kalfadhigii shanaad ee ay yeeshaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac, waxaana shir guddoominayay maayarka degmada Saylac Mudane Xuseen Iidle Barkhadle, iyaga oo ay ka soo xaadireen xildhibaanada intoodii badnayd, halka inta maqana ay ka soo xaadiri doonaan maalmaha soo socda. Kalfadhigan maanta oo ahaa mid aad u xasaasiya ayaa waxa uu duqa degmada Saylac kaga warramay ajandaha lagaga hadli doono, halka ay qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaankuna ay ka dhiibteen fikirkooda. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay shirguddoonka golaha Mudane Xuseen Iidle Barkhadle, isagoo uga warbixiyey golaha qodobada maanta hor yaalla ee ay ka doodayaan, waxyaabihii u soo qabsoomay muddadii ay xilka hayeen iyo waxqabadka kale ee mustaqbalka la qaban doono.
Shirka ajandihiisuna wuxuu ka koobnaan doonaa 8 qodob. Kow, waxaa ugu horeeya ka warbixinta wixii noo qabsoomay 8dii bilood ee goluhu jiray ee sanadka 2013-ka, wixii qabsoomay baa in laga hadlaya qodobkaasi. Ajanduhu waa mid. Laba, diyaarinta miisaaniyadda dowladda hoose degmada Saylac ay ku dhaqmi doonto sanadka soo socda ee 2014-ka. Saddex, qodobka saddexaadna wuxuu lahaa sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha dakhliga gaarka, cashuuraha gaarka ee degmada kor loogu qaadi lahaa oo lagu tilmaamay inuu liito. Afar, joogtaynta nadaafadda caasimadda iyo tuulooyinkeeda iyo sidii loo iyo soobahii loo joogtayn lahaa. Shan, dhisidda suuqa dhexe ee caasimadda Saylac ku yaalla oo ku fadhiya dhul 2760, dadka ku jirana laga saari lahaa. Qodobka lixaad waa wax ka qabadka waddada soo gasha magaalada Saylac iyo dhinaca laga baxayo labada dhinacba, oo waxqabadkiisa goluhu sidii noqon lahay laga hadlo iyo wixii dhaqaalo loogu dari lahaa sanadka soo socda. Toddoba, nashqad loo helo caasimadda Saylac oo town plan ah oo lagu daadihiyo ku fididda dhulka iyo waddooyin xalaala si loo helaba. Sideed, qodobka sideedaadna wuxuu yahay wax ka qabadka ceelasha biyoodka ee riigaga ee degmada Saylac ay leedahay maamul ahaan, kuwaasoo ay jiraan cid wax ka mas-uulaba laleeyahay ilaa imika, dhibtooduna ay gaar u tahay dowladda hoose oo keliya, iyana goluhu doodeedu uu u yaallaa. Sagaal, qodobka sagaalna waxaa laga doodi doonaa insha allahu gaadiidka cadilanay degmadu leedahay ee yaalla magaaladan, wixii iyadana qorshe ahaan ay loogu talagalay goluhu insha allah. Waxaa intaasu noqon doonaa qodobada ajandaha maanta kalfadhigeenna shanaad ee golaheenna deegaanka ee degmada Saylac aan yeelan doono. Maantana uu noo furan yahay shirku, koramkiina uu noo buuxa, alxamdulilah. Waxaanan golaha ka codsanaynaa inay u diyaar garoobaan dooda masayrkeenna iyo resourceska degmadeenna oo dadku inooga fadhiyo iyo qorshaha miisaaniyadeed ha u weynaada ee sanadka soo socda. Golaheenna wixii u qabsoomay muddadii 8da bilood ahayd ee golahu soo hayay maamulka degmadeenna Saylac insha allahu, qodobadaas oo waxqabadkaas oo ilaa 9 ilaa 10 noqonaya ayaa haddii la qadaro in yaroo kooban aan dul mari doonaa. Kow, qodobka koowaad waxa weeyaan dhammaystirkii xabsiga saldhigga degmada Saylac oo ka koobna laba qolo waaweyn oo aada u qalabaysna fiicnaa, iyo daayactirkii xafiisyada qaybta oo dhammaaday iyadoo bilowgeedu horu dhacay 2012-kii, laakiin innagu waxaan dhammaystirnay intii hadhay baan sanadkan dhammaystirnay. Laba, waxaa kaloo inoo qabsoomay alxamdulilah dhiskii dayrka xarunta dowladda hoose ee degmada oo dherarkiisu dhannaa 120 mitir oo wax badan wax ka taray xafiisyadii bilicdeeda iyo security ahaanba, alxamdulilah inoo qabsoomay. Waxaa kaloo inoo qabsoomay saddex, waxaa kaloo inoo qabsoomay dhis kale, mashruuc dhis oo qoosna ah, dugsi qur-aan laga hirgeliyey tuuladeennan Toqoshi oo isaguna dhammaatay, haddana carruurta wax ku barato. Afar, waxaa iyana iminka dhismaystir ku jiro qaybtii saddexaad lacagteedaan bixinay Dhiska xafiisyo ay leedahay dowladda hoose oo ku yaala tuulada Caashacaddo oo wax badan ka tari doona iyaduna shaqaalii dayacnaa iyo bilicdaba iyo kaydka dowladdaba. Shan, waxaan kaloo ku guulaysanoo inoo soo qabsoomay ururintii qashinka iyo qodidii qashin qubyo ka fog magaalada oo lagu guba hadda, oo lagu talagalay inay hal sano qashinka halkaa lagu gubo dabeedna la iska duugo, iyo afar meelood oo qashin qubyo ku meel gaadh oo magaalada dhexdeeda laga sameeyey. Nadaafaduna maanta halkaa waa aad bay u hirgashay, laakiin waxay nooga baahan tahay in la joogteeyo iyo magaalooyinka kale hadhay in lagu sii fidiyo unbay nooga baahan tahay. Wax qabsoomay noqotay mashruucaay muddo 3 bilood ah na way socday, dad badanna uu ka faa'iidaysto shaqo ka helay, bilicdii magaaladana way meel martay, alxamdulilah. Lix, waxaa kaloo inoo qabsoomay soo iibinta gaadhi Land Cruiser degmadu leedaho cusub oo nooca u dambeeyey ah. Waxaa kaloo iyana noo soo qabsoomay kicintii gaadiidkii Cabdilaahi maamulkii hore aan ka wada wareegnay oo iskaroge iyo Land Cruiser ahaa oo iyaguna kacana waan ku guulaysanay, waa mashruucda inoo hirgalay. Waxaa kaloo aan ku guulaysano ayaan meel marinay iibinta jimbiyood aan u iibinay tuulada Aashacaddo oon ugu deeqnay halkaa, alxamdulillah. Waxaa kaloo inoo hirgalay iyaduna gurmadkii biyo dhaaminta kolkuu riigga laagta muradu jabay muddo 24 cisho ahayd oon ku guulaysanay, iyadoo dad badan oo muwaadiniin nagala qayb galeen oo mashruuc adag ahayd, iyana wax qabsoomay ku guulaysanay ahayd. Waxaa iyana la dhaafay oo wax lagu faana ah, degmadeennu inkastoo xagga Ilaahay ka qabsoomin, degmadu waxay gurmad waane iyo gargaaraba u samaysay labadii beelood ee Xariirad ee dhex mareen dhimashadu. Dowladeenna golaheenna deegaanku wuxuu ka geystay gurmad gogoleed uu kala qayb galay iyo waano uu ku boorinayo dadka walaalaha deegaanku inay xagga nabadda u ilaalaan, oo iyaduna wax cusub oo lagu faani kara hayna degmadeennu way ka qayb qaadatay mashruuca, inkasta oonan sidii la rabay weli aanu u dhicin oo weli ay dhutinayso, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu iyaduna muradhalkeedu meel maro. Intii iminka aan ku soo koobnayno 10-kaa qodob waxay noo qabsoomay walaalayaal waxaabuu ahaa, laakiin inta laynooga fadhiya waxqabadku haddaan golihii nahay inta wax ka weyn baa laynooga fadhiyaa, laakiin iyaduna waxay eeg tahay waa tusaale waxqabad ah oo inteeda la eg oo aan ku dhereerin karno 9-kii sano ee hore golihii hore jiray waxii la qabtay iyo kuweenna markaa la isbarbardhigo inaan isniraana waxbayba dheer tahay isniraana markaan isku qabanno, alxamdulilah. Haddana goluhu waxaa looga fadhiyaa in waxqabad intaa ka badan, waayo baahideenna degmo oo intaa kasii badan baa inoo taalla, insha Allahu. Kuwaana waxaan leenahay inaan guddiga dheesha iskaga dhigno si aan uga mudhadhalinan hadduu Ilaahay bayraho.
Sidoo kale waxaa iyaguna fikirkooga ka dhiibtay qaar ka mida xildhibaanada madasha ku sugnaa.
Qodobkan qashinka iyo in la joogteeyo waa muhiim in la joogteeyo qodobkan qashinka iyo macal degmada caasimadda iyo tuulooyinkeeda. Sidaan horeyba ay waxqabadkan u muuqdo, cashuur maxay ahayd, qashinkii waa laga nadiifiyey muddadii 8-da bilood caasimadii. Waxaa loo baahan yahay in iyagana tuulooyinkana loo gudbo oo sida tan laga yeelay iyagana laga yeelo.
Waxaa taa lagaga bixi karaa innagoo dhammaanteen u guntana, haddaan nahay shaqaalaha dowladda hoose, haddaynu nahay golaha deegaanka, haddaynu nahay dadweynaha iyo mas-uuliyiintaba, inaan si joogto ah loola xarbiyo waxyaalaha ayaa kaga bixi karaa. Maalmana aan samaysano ku talagal ah oo lagu qaado ololo nadaafadeedna aan samaysano iyaa lagaga bixi karaa.
Isku soo wada duub oo kalfadhigan maanta ayaa wuxuu ku furmay jawi aad u degan, iyadoo aan la garanaynin muddada uu socon doono kalfadhigani, balse waxaa aad loo wada sugayaa waxyaabaha ka soo bixi doona kalfadhigan. Waa Cali Xajar, shabakada wararka ee Heemaal, magaalada Saylac.